Assalaamu calaykum. Waa nabad daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xogtabis oon aalaaba ku waraysanno aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Somaliland. Waxaan barnaamijkeena caawa ku soo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelanay afhayeenka beesha Sacad Muuse, Aadan Maxamuud Cabdilaahi Laas. Afhayeen, ku soo dhowaa warbaahinta Xogta Cusub Media. Waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, afhayeen, waxaad nooga warantaa madaxweynaha dhowaan la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo dhowaan loo dhaarin doono xilka madaxweynenimada Somaliland. Maxaad u soo jeedin lahayd ka afhayeen ahaan inuu ku dhaqaaqo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمر الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaal, 100% idinkaa mudan warbaahinta Xogta Cusub. Su-aasha aad i weydiisay haddii aan isku dayo, horta waa su-aal dee meesha taalo oo aada muhiima. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa ku dhaqaaq tallaabada koowaad. Waa shay aanay weliba ka fursanayne. Waxaan ka horreysiinay intaanan jawaabta aanan gaadhin. Waxaa la yidhi beri baa waxa dhacday baa la yidhi laba ninoo walaala abaa mid yara nacas ahaa baa la yidhi. Dabeetana mudday ayuu doobguun ahaayo, markii dambe walaalkiisii ka yaraa uu yidhi, "Waa namari, anaa gabarh kuu doonaye." Deetana mudday dee ay soo wareegayeen oy soo raadinayeen oy hawl galeen oy tacab badan iyo daal badan ba ay galeen. Aakhirkii Ilaahay baa u sakhray oo waxa uu ay kusoo guuleysteen. Wuxuu ninkii kale ka yaraa uu kusoo guuleystay inuu walaalkiisii weynaa yar nimcaysnaa uu gabadh wanaagsan usoo helo. Deetana sidii baa gabadhii lagu soo raaciyo, reerkii baa la keenay, sidii baa lagu hooyey, xaas ku noqotay, dee reer ku noqdeen. Deetana Ilaahayna carruur buuba dee ku arsaaqo, sidii Ilaahay carruur ku siiyo, carruurna ku arsaaqay. Kadib deetana maalin maalmaha ka mid ah qolo socota abaa soo martayoo waxay ku tiri, "Waar bal hebelow, imse carruuraad leedahay?" Deetana wuxuu ku jawaabay baa la yidhi, "Anigii walaalkay afar carruur aanu leenahay." Show dee waa kan iska yar nimcaysan, wuxuu u haystay in isaga iyo walaalkiiba ay dee carruurta wada dhaleen oo ay gabadhuna xaas u wada tahay oo masey wada ahayna, laakiin dee walaalkiina walaalkiibuu ahaa, isna ninka reerka labuu ahaa, awlaadduna awlaaddiisii bay ahayd, laakiin isagaa u haystay oo moodayay dee inay ay wada dhaleen labadooduba. Sidaa daraaddeed horta kursigan u sarreeya dalka ee madaxtooyada waxaa xaqiiq ah cid kasta oo taageero u ahayd madaxweynahan cusub iyo cid kasta oo la soo dadaashay iyo cid kasta oo waqti soo gelisay iyo maalba soo gelisay, horta cidda kursiga loo doonayey ee loo doortay waa madaxweynaha cusub ee Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Marka waxa weeyi dee wax way wanaagsaneed ka haddii ay guushii la gaadhay oo Ilaahay keenay oo iyaguna ay tacab badan ay soo geliyeen uu rumoobay, inay iska rawaxaan bay ahayd. Haddiise ay rawixi waayeen, madaxweynaha waxaan odhan lahaa tallaabada koowaad, tallaabadaad qaadaysaa eed ku dhaqaaqaysaa ha noqoto dee horta inaad qoladan guriga hortiisii jaamka ka dhigtay ay warbaahintiina sheegayso, xusbigaa qaar mas-uuliyiin ka midina ay sheegayaan ee gurigii mashquuliyey. Dee waxaan odhan lahaa horta tallaabada koowaad aad qaadaysaa ha noqoto inaad qoladan iska rawixiso oo ay ku rawaxaan dee xaafadahoodii iyo reerahoodii. Sababtuna wax kale maaha, dee hadday iyaguna gurigun hor taagnaadaan karaahiya baa ka socota, adna haddii gurigun lagu hor taagnaado karaahiya baa kaa socota. Dee intii laba karaahiyood ay labada dhinac dhan walba ay dhib ku gaari lahaa, waxaan odhan lahaa hadday iyagu garan waayeen, mudane madaxweyne, waar gurigaagii hortiisii dee jaam buu aad buu jaam u jaam dhaafay, aad buu u mashquul yahay, culays fara badan bay gurigii adigaba kugu hayaane, oo bal qolooyinkan rawaxa dhaho guryahoodii ha ku rawaxaan. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, taasaan odhan lahaa tallaabada koowaad qaadaysa intaan dhaarta la soo gaarin ee kursiga la iman. Dee ku dhaqaaqoo dee ciidanka faraha badan ee kuu gadaaman ee lagaba yaabo inay dhib badan ku hayaan, dee ciidankii ilaalada gaarkaa ku ahaa, waxaan odhan lahaa dee culayskaa kaa dulqaadan. Haddayse kaa dulqaadi waayeen, iyo dulqaada dhaho reerahoodii ha ku noqdaan. Markaa su-aasha koobaad, walaal, haddaan kusoo dhawaado, intaasaan kaga jawaabaya insha Allah.
Waxaa kale oo jirta, afhayeen, in madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro isaga iyo xisbigiisu ay ka hor doorashada heshiis la galeen xisbiga Kaah oo markaa urur ahaa. Waxyaabihii ay ku heshiiyeenna waxaa ka mid ahaa in ay soo wada dhisaan xukuumadda haddii uu Waddani guulaysto oo 30% uu dhisi doono Maxamuud Xaashi. Sidee u aragtaa heshiiskaasi isbahaysi iyo dhaarta madaxweyne Ciro loo dhaarin doono xilka qaranka?
Su-aasha labaad eed i weydiisay haddii aan isku dayo, horta waa runood ee Kaah iyo xusbiga Waddani waqtigii ololaha waxaa laynoo sheegay inay heshiis galeen, heshiiskaasoo dhigayey inay dowladda haddii ay guulaystaan dowladda cusub inuu xusbiga Kaah soo dhisi doono 30% amba 30% dowladda cusub ee madaxweynuhu laga sugaya inuu magacaabo. Horta waa arrin dhibkeeda leh. Cid aan adigu magacaabin ood maamulaysaa way dhibaato badan tahay, dee see kaaga amar qaadataaba. Marka madaxweynaha waxaan taa odhan lahaa, waar madaxweyne, 30 koley hawle kuguma yaree. Xusbiga Kaahna dee Maxamed Xaashi baa ayaa guddoomiye wahe, inuuna kaa diidin baa laga yaabaaye. 30% kaa lacag ugu bedelo, u kaash garee oo kaash ahaan ku sii, si ayagana waxba wax ugu noqoto hawlihii ay soo galeen iyo dee meelo koley qodxa badanoo ku taagtaagan ay iskaga fujiyaan. Adigana aad dee dowladda aad qalinkaaga keliya kusoo wada xushay ood kusoo wada magacawday ay kugu noqoto oo keligaana kaa amar qaata. Anu talahaan waxaan ku bixin lahaa madaxweynaha Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu 30%-ga ay ku heshiiyeen ururka Kaah ee isbahaysiga ay ahaayeen inuu kaash ugu bedelo si ay u kala badbaadaan, yacni xukuumaddiisuna ay u qurux badnaato. Laba qalin oo kala duwan aan lagu soo kala magacaabine hal qalin lagu soo wada magacaabo. Waa nimankaa 30 30% ma wax sii badanba maahee, kuley hawla kuma yara. 30%-ga u kaash garee baan odhan lahaa anugu, lacagnimo ugu bedel.
Afhayeen, su-aasheeda saddexaad waxa weeyaan, waxaa jira ballanqaadyo badan oo cadeymo wadan oo madaxweynaha dooran Cabdiraxmaan Ciro ballan qaaday, waxaana ka mid ahaa in mushaharka ciidanka qaranka uu ka dhigi doono $400. Sidee kuula muuqataa ballanqaadyadaas iyo saamaynta kaga iman kartaa madaxweynaha dooran?
Su-aashaa kale haddaan kusoo dhawaado iyadana, allahuma salli calaa Maxamed, ballanqaadadii uu madaxweynuhu ballan qaaday waqtigii doorashada way jirtay oo dee uu ballan qaado, miidiyu ka ballan qaaday. Miidiyuhuna dee qofku isagaa isku markhaatiba ah, ballankuna Ilaahay baa sheegay oo culus yahay oo dee oofu bilaxdi ina alaxda kaana masuulan, oo qofka islaamkii ballanku qaaday inuu fuliyaa waa shay waajiba oo diiniyana oo minadiina. Haddana ninkii wuxuu yidhi xeeraday deeqaysa beerkii xaydhaan ka gartaa dee, oo yacna xaydha iyo beerka dul saarsaaran baan ka gartaa inay deeqaysa in kale. Waxaan uga jeedaa horta marka wax la kordhinayo waxa ka horeysa, Soomaalida waxay tahay inaad seexato, inaad riyooto waxa ka horeysa inaad seexato. Marka wax la kordhinayo iyo nidaamka wax loo kordhinayaa dee qorshe iyo qaab iyo system iyo nidaam bay u baahan yihiin. Waa ta koowaade. Malahayga waxaan isleeyahay waxay u baahan yihiin horta in ciidanka tirakoobkiisa dee la galo oo la ogaado tirada ciidanku uu yahay, intay tahay tiradiisu in la ogaado. Waa marka labaade in la ogaado lacagtaa kororka ah ee faraha badan leh $400 ah ee weliba 100-ka cishe u horeeya uu madaxweynuhu ku ballan qaaday. Dee hawl yar maha culeyskeeda leedahay lacag $400 oo ciidanka inta ciidanka tiradiisu intaa leegtahay loo kordhinayaaye. Dee horta waxa ka horeysa halkay ka soo baxaysana in la qorsheeyo, lagu darsado xisaabta, oo tii oo lasoo qorsheeyey oo lasoo qaabeeyey oo lasoo qiimeeyey oo lasoo qoray halka ay ka soo baxaysa lacagta intaa leegi, dabeetana dee waqtigii kordhinta isla gaadho. Laakiin maadaama madaxweynuhu dee 100-ka cisho horreeyeyba uu yidhi, anu waxaan isleeyahay dee koley Ilaahay baa xaal oge, malaha madaxweynuhu amba tii lacagihii hore la sheegsheegayay faraha badnaa ee kaabeenka loogu talagalay ee soo gaadhay bay ayuu wax ka sii hayaa, amba dee qolo ganacsadayaalo aad u shilshilis baa la joogee, malaha qoladaasaa hawshaasi kaga filaanaysa oo dee ka dabaraysaan isleeyay. Waayo dee waxa weeyi Soomaalida waxay tiraa nin ay hama fogeysay dambe hoos usoo celino. Dee Ducaale Suldaan wuxuu dani waa seeto.
Oo waxay Soomaalidu tahay, waxaan gacantaada ku jirin iyo afkaaguna way kala raagaan. Dee waxaanad halkay ka soo baxaysana ogeyn, halkay taalana aanad ogeyn, ragna aad u ballan qaatay 100 cisho gudahood, iyo adigoo dee iminka kursiga kusoo fadhiistay dhibkeeday leedahay oo qorshooyin fara badan bay u baahan tahay baan isleeyahay taa. Laakiin dee haddii ay jirto qoladaa ganacsatada ah ee aadka u shilshilisay la joogta, hadday ka filaanaysana waa wiilkama, way wanaagsan tahay. Haddii tii kambeynka wax kaga hadhayana dee iyaduna wanaagsan oo allaba fududeey. Haddii kalena dee madaxweynaha waxaan leeyahay, bal horta madaxweyne, malaha inaad kordhiso waxa ka horeysa, malaha inaad ballan qaaddo inaad kordhiso waxa ka horeysa inaad ballan qaaddo horta inay toodii hore helayaan, toodii hore inay helayaan oo xilligoodii ku helayaan, inaad ballan qaaddaa malaha ka dhadhowaan lahaydi. Laakiin bal kordhintu sooma gaadhay. Waxaan ku leeyahay horta wax ku dadaal inay toodii hore helaan iyo xilligii ay heli jireen ay helaan, insha Allah bismillahi kariim.
Ugu dambayntii afhayeen, maxaad u soo jeedin lahayd madaxweynaha dooran iyo xukuumaddiisu inay raacaan islamarkaana ka feejignaadaan iyo tallaabooyinka shacabka Somaliland ay qaadi karaan haddii xukuumaddu ay noqoto mid fadhiid ah oo fashilanta?
Waa si wanaagsan. Su-aasha afraad haddaan iyadana kusoo dhowaado, horta waxaan oran lahaa dee kolley dowladdu waa dowladda soo socotay, system soo socday iyo nidaam wada dhammaystiran oo dee waxa weeyaan un steering unbaa banaa unbaa harsan qabashadiisii. Waa nidaam iyo system iyo dee qorshe soo socday. Waxa weeye waxyaalihii madaxweynihii kaa horreeyey iyo xukuumadihii kaa horreeyey ay soo wanaajiyeenna, waxaan odhan lahaa dee raaco, ha ka baydhna jidka dariiqyada aadna aad hubto, ummadduna ay kugu raacsan tahay ee hore ee guusha ahaana raac. Wixii aad qolooc u aragto amba lagula arkay ay xukuumaddii hore ku qoloocatayna toosi. Ummaddana dee bulshada gebigeeda maanta madaxweyne aad u tahay, kuu codeeyey ku kaa codeeyeyba maanta adiga madaxweyne u ah. Sinaan iyo cadaalad baa lagaaga baahan yahay, isku wad baa lagaaga baahan yahay, horumar baa lagaaga baahan yahay. Dhibaatooyinka dee waddanka ku xeeran ee gudayo dibadba ka jira inaad dhamaystirtaa lagaaga baahan yahay, wixii qabyo ah, wixii la qabtay horena dee la qabayba. Marka dee howlaha faraha badan ee waxaan odhan lahaa madaxweynaha u yaala howlo sahlan maaha. Waa xil weyn, waa xil culeyskiisa leh, waa xil dadaalkiisa leh, waa xil Ilaahay gaarkaagala xisaabtami doono oon hadhow toole la weydiin maayo, Xirsina la weydiin maayo, in Xaashina la weydiin maayo, adiga lagu weydiin doonaa. Marka maadaama adiga aad iqaabteeda leedahay, waxaan leeyahay madaxweynaha cusub Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maadaama dee xisaabteeduna adiga ay kuu gaar tahay, taladeedana adigu lahaw, qalinkeedana adigu lahaw, qoristeedana adigu lahaw. Dee qolooyinkaa kalena kaambeynkii waa laga soo baxay, waa lasoo dhaafay, xaqiiqdii baa lasoo gaadhaye. Dee wixii midna dalaha xusbiga ha ku tooso, waa cire eh. Dee in Xaashina xusbigiisa ha ku tooso. Waa welibana waa niman qaranku dembiye badan u tirsanayo, waa niman dareen badan laga qabo, waa niman ilkaha dhiig ku leh, waa niman dee hanti badan oo dalku leeyahay ay ku maqan tahay, aanu welibana chance loo helin in wixii ay geysteen laga gooyo oo ku nabad qabo wixii ay geysteen. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xukuumadda iyo nimankaasi kaa fool xumayn. Haddii ay dhici weydo, waxa hubaala dee marka amba muddaxileedku dhammaado amba xilliga aad isku dhacdaan adiga Xirsi, koley buuggu qori doona wuu kugu sheegi doonaayo. Nin baa laga hayaa anuu ku sheegi maya, camalkaaguu ku sheegine. Hadduu ogow Xirsi baa Xirsina waa kula joogaa, una yaqaana hadhow inuu sheegay wixii jiray, waxagaa kama been sheege, hadhow isagaa noo kaa sheegi doono ayaan leeyahay. Su-aasha haddaan kusoo dhawaada intaas ayaan kusoo koobaya insha Allah. Waxaan fari lahaa madaxweynaha oo dee horena aanu idhi, iminkana aan leeyahay uun, haddii xukuumaddu ay noqoto dee fadhiid amba ay noqoto in xukuumad gudan weyda waajibkii qaran ee loo doortay.
Horta shacabku laba awoodood buu leeyahay uu Ilaahay siiyey, oo dastuurkana aan is leeyahay hadday ku qoran tahayna uu siiyey, haddii kalena iyadoon kuba qornayn buu siiyey Ilaahay. Wax aadama bixin wuxuu Ilaahay bixiyaa ka weyn, kaasoo ah Jamhuuriyadda Somaliland marka madaxweyne la dooranayo waxa gooya farta shacabka, waxa gooya doonista shacabka, soona goyn jiray, soona goyn doona haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa horta marka hore, mudane madaxweyne, waxa uu madaxweynihii horena ku tegey farta shacabka, adna waxaad ku timid farta shacabka. Haddii waajibkii iyo xilkii ku saarnaa iyo wixii lagaa filayey lagaa waayo, iyadoon muddaxileedkeedii gaadhin, shacabku wuxuu awood u leeyahay inuu cod dheer ku sheego qaladaadka jira. Haddii laga qaadan waayo oo afku shaqayn waayo, dee adin baa ku xigi, oo sidii Carabaha ka dhacday baa imani in laamiyada la xidho. Taasina waxay keeni adigoo aan ku faraxsanayn, aan jeclayn inaad si deg dega kursiga u balaysay keeni. Marka insha Allah Ilaahay lagama yeelee, shacabku u yaqaana awoodihiisa. Maantana waa shacab koray, waa shacab qaan gaadhay, waa shacab garanaya waxa xaq loogu leeyahay, waxa xaq ay u leeyihiinba. Waa shacab kii wanaajiyana wanaajinaya, kii xumeeyana garanaya xilligay ay awood ku soo wareegayso. Haddii laislaba gaari waayana, nin baa laga sheegayay geedka qabsaya haddaan kugulaba baydhe. Haddii intaynay muddaxileedka gaadhinba ayna gaadhina, iyadana muddaxileedkii laisla gaadhinba ay shacabku arkaan xaaladdu inay soo cakran tahay iyo in dowladdu reer u socoto iyo inaynan adeeggii loogu talagalay una ka shaqaynaynin oo ay weji kala yeelato. Dee dowladihii waaweynaa Carabta ee la aqoonsanaaba shacab godooday oo waddooyinka istaagay awgood bay raggii sharcigu ka soo saari waayey madaxtooyadu waxa ka soo saaray markay shacabku laabyada xidheen. Dee taasu baana hanti aan leeyahay. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan se rajaynayaa, Ilahi inuu inooga rajaynayaa inuu
Daawadayaal, barnaamijkeena Xogtabis oon ku soo qaadanay waraysi aanu la yeelanay afhayeenka beesha Sacad Muuse, Aadan Maxamed Cabdilaahi Laas, intaas ayuu ku egyahay. Fadlan intaan ku kulmayno barnaamijkan la mid ah, waxaad kaga tegaynaa nooli kulante.